Xadaana Cabdullah ibnu Daawuud ibni Caamir Alhamdani Alkhuraybi. Khurayba meel la yidhaahda ayaa loo nisbeeya, waa xaafad magaalada Basra ku taallay. Marka Basri ayuu ahaa, qabiilkiisuna Hamdaani buu ahaa, xaafaduu kasii deganaana Khurayba, Alkhuraybi ayuu caan ku yahay. Ashacbi, shacbina waa loo nisbeeyey. Wuxuu ahaa nin aad u xifdi badan. Imaam Albukhaari sidaynu arkayno xadiidka toos ugama warin, waxa udhaxeeya Musadad baa udhaxeeya. Imaam Albukhaari waa la kulmay, waana soo gaadhay, laakiin wuxuu ahaa nin ku adag xadiidka, ku adag. Kaana casiran fi riwaaya, xadiidka gudbintiisa ayuu ku adkaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen markuu arkay dadka xadiidka dalbaya niyadooda iyo in laga yaabo dano kale inay ka leeyihiin asaaniidda caaliga ah iyo asaaniidda in la badsado iyo duruqda la badsado, wuxuu saluugay qaabkii loo dalbaya waa xilligaas. Dabeedna wuxuu ka xidhay dadka inuu xadiid u sheego. Waa laga yaabaa Imaam Albukhaari sidaa inay isu sheegeen. Marbaa arday u timi isagoo beertiisa falanaya. Wuxuu i maxaad doonaysaan? Waxay dhaha xadiid baanu doonaynaa. Wuxuu i soodinka arka maa inaan masaariftaydii ku mashquulsanahay iyo wax soo saarkaygii. Waxay dhaha waa ku caawinaynaa oo waanu kula shaqaynaynaa, adiguna wakhtiga wax naga sii. Ma iska hubtaan buu yidhi. Haabay yidhaahdeen. Ma niyooteen inaad i caawisaan? Haabay yidhaahdeen. Soo gala buui. Markay la shaqeeyeene caawiyeen hawshii dhammeeyeen ay yidhaha noo bilow xadiidkii. Wuxuu idinka ajar baa laydinka siinaya, laakiin tayda ma hubo, anigu weli niyadii aan idinku sheegi lahaa ma hayo, iska socdo. Sidii bay ku tageen. Waa idinku waa niyooteen buu yidhi, waa taan idinka hubiyey, laakiin anigu weli ma niyoon inaan xadiid idiin sheegana, niyo uma hayo, niyo uma hayo. Markaa ajar laydinka siin maa, inagu kala kaxeeye. Wuxuu bilaabay markii dambe dadka xadiidka doonaya shuruud inuu ku xidho. Abulcaynaa wuxuu leeyahay waan u imi. Wuxuu i maxaad doonaysaa? Wuxuu i waxaan doonayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in lay baro. Wuxuu i qur-aanka ma dhigat, ma xafiday? Maya buui. Qur-aanka soo xafid buui. Ayuu cilmiga dhaxalkana soo baro, markaasaan xadiiska kuu sheegayay. Cilmiga dhaxalkuu soo bartay waa yimi. Wuxuu i sheekh waan soo bartay. Dabadeedna waxa uu yidhi inankaad adeerka u tahay, ibnu akhii iyo camak, labada keebaa ku xiga? Mu weydiin xaasku ma nus bay leedahay mise rubuc bay leedahay. Labadaa keebaa ku xiga? Oo waxyaabaha dhaxalka la daneeyo dadku say ku kala xigaan, nasabka ugu muhiimsan. Inankaad adeerka u tahay iyo ka adiga kuu ah, labada keebaa ku sii xiga? Jawaab degdeguu siiyo. Wuxuu ihi kaan anigu adeerka u ahay. Kuma kaaftoomina, waxa uu ihi lima, maxay ku dhacday? Wuxuu ihi hada min abi wa hada min jaddi. Adeerna awow baanu isugu nimaadnaa, kaan adeerka u ahayna aabbahay baanu isugu nimaadnaa. Kaanu aabbaha isugu imanayno ayaa ka dhow kaanu awowga isugu imanayno. Wuxuu ihi haddaba luqadda soo baro, luqadda naxwaha, luqadana iska soo dhis. Wuxuu ihi luqadda haddaaban aqaanaa, oo ka sii baaraandego, luqadiina waa soo barta. Dabeedna waxa uhi yaa lallaahi lilmuslimiin, labadaa laam maxaa lagu kala duway buui. Yaa lallah lilmuslimiin waa hadal Cumar bnu Khadaab uu ka soo naqliyey. Wuxuu ihi xadaana fulan qaala Cumar bnu Lkhadaab yaa lallah lilmuslimiin. Laanta horena maxaa loo fatxiyey, ta dambana maxaa loo hoos dhigay buui. Adigu waa uga jawaabo markiiba waxoogaa xadiid u sheegay. Inaguna dee bilaash baynu ku dhiganaynaa ya markaasaa laga yaabaa welibana in laga dhaco ya darsiga aan shuruudda lagugu xidhan, maalina aad soo gelayso, maalina aad iska maqnaanayso ya baa laga yaabaa in laga caajiso. Ninka noocaasa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu u danaynayay, waa ku dadaalay, waa xifdiyey. Maca dalik isagoo Bukhaari la xiliya ayaa Bukhaariyoo la kulmay xadiid kama maqal sida uu ilaalinayo. Maca dalik Bukhaari waa ka maarmi waaye, wuxuu u soo maray Musadad ibni Musarhad.